Daloola. Waxaa rajeynayaa, Ilaahay u rajeynayaa inaan kheyrkay raaco.
Mashruuca xiridda xanuunka daloolka wadnaha ee carruurtu ku dhashaan ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga daafuray isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho. Mashruucan waa mid bilaash ayaa waxaa ka faa'iideysanayay 70 carruur ah oo isaga kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana iska kaashanaya hay'adaha Hormuud Salaam Foundation, Sadaqa, Muntada Aid, Muqdisho Health Center iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, waxaana martigelinaya isbitaalka Somali Sudanese. 70 carruur oo da'doodu kala duwan tahay ayaa si bilaash uga faa'iideysanaya la tacaalidda xanuunka daloolka wadnaha oo ay la ildaran yihiin, qaarkoodna ay ku dhasheen.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan. Wiil yar oo xanuunsan baan halkan keenay. Maasha Allah, waxa weeyaan dee qolada tan baa adugu maartaqaana maaragtay baa Garow, anagu gobol baan ka keenay, magaalada Garow baan ka soo qaaday. Alxamdulilah, waxa weeyaan kolley dee hawshan baa hadda waxa weeyaan mataqaana maaragtay baa nolol filinaya haddii Ilahay idmo. Haatana wiilka qalliinka lagula jiraa. Haddii insha Allah waxaan rajeynaya inuu u fududaado Ilahay, insha Allah saasaan rajeynaya.
Oo ah aabbaha Cadnaan Cabdulaahi. Wiilkaygu wuxuu ka xanuunsanaya wadnaha, isagoo ku dhashay xanuunkaas. Waxaan noo fududeysay Hormuud Salaam Foundation oo isbitaal Soomaali Sudanese qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation. Wuuna fiican yahay wiilkayga, maasha Allah, qalliin wadnaha loo sameeyey.
Magacaygu waxaa la Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaa ku dhashay Burco. Waxaan jiraa 11. Wadnaha daloola. Waxaa rajeynayaa, Ilaahay u rajeynayaa inaan kheyrkay raaco, iskuul iyo malcaamadna dhigto, ciyaaro. Ilaahay baasaa u rajeynaya, Ilaahay caafiyo.
Dhakhaatiirta mashruucan fulinaya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hawshan khayriga ah ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya, maadaama dalka aan horey qaliimada noocan aan looga fuli jirin.
Ah cudurrada wadnaha ee lagu dhasho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiim aad u qiimo badan oo nooga yimid dalka Turkiga, oo ah asxaabteyda, macallimiinteyda, hadda ka horna aan isla soo shaqaynay, kana yimid isbitaal aad u weyn oo loo yaqaano Başakşehir Çam Sakura City Hospital, oo lead uu u yahay Professor Dr. Abdullah Erdem, Dr. Maxamed Xamza Khaliil Tobrak iyo Dr. Ibrahim Cadnaan iyo Maxamed Talxa Axmed Talxa Yilmaz, oo tiimkaas oo nooga yimid ayagana dalkaas Turkiga iyo isbitaalka Çam Sakura.
This is our number 56 Little Hearts mission, and so far we have already treated over 3,000 children with this project, and we are here in Somalia for the first time. And inshallah, we hope to treat 50 to 60, maybe even 70 cases, children who are suffering from congenital heart defects, and we are happy to be here. It is our first mission. Inshallah, we will come back again and help as many children as possible.
Treat them, but also we want to increase the experience of the person who lives here. If we increase their experience, they can do these procedures themselves, and so you can solve one of your big problems. We know that in every 100 child, the child born with a cardiac defect, so it's very common in children to have a cardiac defects. With increased experience, they will solve this kind of problems.
Runtii mashruucan noocan ah caafimaadkiisa wadanka gudihiisa waxba laguma qaban jirin, dibadda ayaa loo aadi jiray inta awoodo, intaana awoodin aad iyo aad ayay ugu rafaadsanaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay hadda noo fududaatay in wadankeena dhexdiisa lagu qabto. Mashruucan waxaa hirgeliyey oo suurtageliyey Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashii Muntada Aid oo laga leeyahay wadanka Ingiriiska, annagana aan nahay wakiilkooda Soomaaliya. Waxaa nala joogo Doctor Kabiir oo runtii kusoo dhiiraday inuu barnaamijkan wadankeena ka fuliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation iyo agaasimaha isbitaalka Somali Sudanese ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicda khayriga ah ee la tacaalidda xanuunada ay dalka ka wadaan.
Runtii Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay mar walbo inay garab istaagto, ay u shaqayso bulshada. Maalmahanna waxaa aad u soo badanayo in wadanka oo maaragtay bulshada ay ku baraarugaan in wax loo qaban karo dhalinyarada, caruurta yar oo wadnaha ka duloolo. Maantana waa maalin kale. Runtii waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Somali Sudanese oo runtii lagu daafuray barnaamijkan iyo hay'adaha Muntada Islaami Iyo Sadaaqa iyo runtii walaalkeen Maxamed Nairobi.
يعني نحن كنا واضحين من البداية، طموحنا يعانق عنان السماء، وسوف نستمر بطلب المزيد من المهام وال mission حتى يتحقق مبتغانا. ولا يوجد طبيب أو مستشفى يمكنها أن تصف معاناة أب أو أم ابنه يعاني من مرض قلب. والشكر لله أولا، ولجمعية الصداقة ولمنتدى ايد ولهرمود Foundation ومقديشو Heart Center على أن وقع علينا الاختيار لنستضيف هذه القافلة، ونحن في قمة السعادة وفي قمة الحرف.
In ka badan 70 carruur ayaa waxaa la filayaa inay si rasmi uga faa'iidaystaan qalliimadan wadnaha duleelo lagu daboolayo, kuwaas oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Mashruucan ayaa waxaa la filayaa inuu dalka ka socdo muddada 5ta beri ah ee soo beegan. Mascuud Axmed Ismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.